Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa maalintii afraad ee aan joogo Dhuusamareeb. Alxaqiiqa, labadii dowladood ee ka horreeyey dowladdan waxay ku dhaqmeen wax la yidhaahdo madal, waxayna albaabada isugu dhifteen baarlamaankii. Dowladdan maanta jirtaa waa diiday hindise sharciyeedkii doorashooyinkay keentay. Labada aqal baa ansixiyey, madaxweynahaa saxeexay, guddoomiyihii guddiga doorashadaa hor yimi baarlamaanka akhriyey. Laba option ayaa doorashada lagu geli karaa. Hawsha halkaa maraysa waxaa Dhuusamareeb ka dhashay oo madaxweynuhu diiday inay yidhaahdaan maamul goboleedyadu waxaanu doonaynaa doorasho dadban. Wuu diiday madaxweynuhu, wuxuu yidhi baarlamaan weeye dowladda tani, waa parliamentarian system. Baarlamaankiibaa qaraar gaadhay, go'aan gaadhay, waa saxeexay, ka noqon maayo. Halkaa waxaa ku jirta maahmaah oo maxay tahay? Dhadhashaano waalan dergaano ka daran. Waxay dhadhamiyeen maamul goboleedka Puntland iyo Kismaayo in ay wax la yidhaahdo madal ku gebagabeeyaan afartii sanaba mar si ay doorashada iyagu u soo xulaan. Dowladdani waa diiday. Labada maamul ee cusub ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wax kastaba caloosha ha ka qabeen, waxaa ku jira ixtiraam dowladnimo. Hirshabeelle waa gebagebo wakhtigiisii, wuxuu rabaa wax uu ku gato, hadday tahay in urur goboleedka IGAD uu wakiil uga noqdo Soomaaliya ama ay tahay in dowladda dhexe lagu daro. Waxa ay meesha la yimaadeen nimankii maamul goboleed waxa weeye maslaxa shakhsiya, laakiin maslaxa caama lama aanay iman. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shirkii wuu soo gebagaboobayaa, madaxweynuhuna waa diiday godkii ay la geli jireen madaxweynayaashii hore inay la galaan, waa diiday. Waxaynu sugnaaba waa warmurtiyeedka. Anigu waa ka hor dhacay, waxaan uga hor dhacay inaan ummadda wax ogeysiiyo. Kolka warmurtiyeedku soo baxana wixii aad ku qaadan lahaydeen ku qaata. Ma rabaan maamul goboleedyadu dowlad Soomaaliyeed. Anigu waan idiin sheegay, maanta idiima sheegin, shalay idiima sheegin, muddo fara badan bay Alxaqiiqa shaqaynaysay, waan idiin sheegay. Waa hal nin oo dantiisa oofinaya, nin dan Soomaaliyeed raba, nin raba dan shacab midna kuma jiro. Qodobka intaasaan ku dhaafay. Madaxweynaha iyo labadii gole ee saxeexay iyo guddigii doorashooyinka ee sharciga ahaa ee baarlamaanka hortegay, taladu iyagay ka go'daa. Annagu diyaar uma nihin in madal wax la yidhaahdo dib loogu noqdo, waayo waa la eeday. Sababta loo eeday corruption, tii 130-ka iyo dhowrka oday ahayd corruption, tii ka dambaysay ee Xasan Sheikh ee dhibaatooyinkan maanta dalka ragaadiyey uu isagu sababta u ahaa. 200,000, 300,000, 1 milyan baa lagu soo galay. Markaasee Xasan wuxuu leeyahay dastuurka ha la ilaaliyo. Dhibtan maanta taalla waa qodxanyihii ay dhigeen. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, maamul goboleedyadu waa inay ummadda u tudhaan, waa inay ixtiraamaan dastuurka, waa inay akhriyaan dastuurka dowladda federaalka, Waa inay waxa ay leeyihiinna gartaan, waxa aanay lahaynna ay gartaan. Shaqo kuma laha doorashada dowladda federaalka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nin baa wuxuu yidhi midigta u dhac, markaasuu yidhi beleba kuma ogi. Markaasuu haddana yidhi bidixda u dhac, markaasuu yidhi baasba kuma ogi. Ninka diidan doorasho one man one vote, baarlamaan baa ansixiyey, baarlamaankaa la dooda u taga. Laakiin baarlamaankii baanu qafilaynaa sida aanu u qafilay gurigii sare ee Cabdi Xaashi garan waayey dantiisa. Cid qafilaysaa baarlamaanka ma jirto. Berrito haddaan dowlad dambe la arkayn, wixii baarlamaankaasi ansixiyey qof ka noqonayaa ma jiro. Haddii baarlamaanku fadhiisto oo uu yidhaahdo wixii aanu ansixinnay waa ka noqonaynaa, amendment baanu samaynaynaa, dastuurka waa jebinaynaa, siyaasad baanu ka dhigaynaa, baarlamaankaasay u tahay. Cid dafiri kartaa 70 xisbi oo is register gareeyey oo doorasho u diyaar garoobay, hal qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ma inkiri karaan. Waa xuquuq aasaasiya oo ay leeyihiin. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Beesha caalamka way soo jeedaa, way inaga sii jeesan. Taana waxaan kaga maahmaahayaa ninkii ruugga isku dhiftaa isagoo dhutiya. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.